Ma ogtahay in Soomaaliya ay leedahay halyeey diimeed iyo mid qaran oo adduunka gilgilay, una istaagay difaacidda diinta iyo dalkeena muddo ka badan 30 sano? Waa maxay sababta dunida ugu aamustay wax ka sheegista halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kaas oo dagaal adag kala hortagay gumaystihii Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska iyo Itoobiya? Waana su'aal muhiim ah: sidee buu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uga dhigay halganka Soomaaliyeed mid guul iyo sharaf ku suntan, xitaa markuu ka soo horjeeday cadow aad uga xoog badan? Sayid Maxamed Cabdulle wuxuu dhashtay sannadii 1856-dii, wuxuuna ku dhashtay meel u dhow deegaanka Khilaafe ee Soomaali Galbeed. Wuxuu ku soo barbaaray qoys caalim ah oo ku fiican diinta Islaamka. Markuu jiray 11 sano, wuxuu xifdiyey dhammaan Qur'aanka Kariimka. Intuu dhallinyarada ahaa, wuxuu safar ku maray magaalooyin ay ka mid yihiin Muqdisho, Taleex, Buuhoodle iyo Haraar, halkaas uu ka soo bartay cilmiga diinta iyo dhaqanka Soomaalida. Sayid Maxamed Cabdulle wuxuu sidoo kale tegey magaalada Maka ee dalka Sacuudiga oo ku soo xajiyey, halkaas uu kaga biiray ururka Salaaxiya, taasoo si weyn ugu beddeshay noloshiisa una dhiirigelisay inay noqoto mid hogaamineed. Kacdoonka sayidka wuxuu bilowday markuu arkay gumaysatada reer Yurub oo isku dayaya inay beddelaan diinta iyo dhaqanka Soomaalida. Dhacdadii ugu saameynta badneed ayaa ahayd markuu la kulmay carruur Soomaaliyeed oo lagu qasbay diinta Kiristaanka, kuwaasoo sheegay inay yihiin kuwo hooy u ah kiniisadda. Taasina waxay ku abuurtay cadho iyo go'aan adag oo ah inuu difaaco diintii dalkeena. Wuxuu aasaasay dhaqdhaqaaq militari oo lagu magacaabay Daraawiishta, oo u taagnaay halganka gobonnimada iyo difaaca diinta. Ciidankii Daraawiishta waxay ahaayeen xoogagga ugu waaweyn ee ka hortagay gumaysigii reer Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, Itoobiya iyo Talyaaniga. Ciidankii Daraawiishtana wuxuu ka koobnaa kooxo diimeed iyo mid militari, waxayna u dagaalamayeen sidii loo ilaalin lahaa diinta Islaamka iyo xorriyadda Soomaaliya. Sannaddii 1899-kii ilaa sannaddii 1900, Daraawiishtu waxay ku guulaysteen dagaallo dhowr ah oo ay la galeen Britishka iyo Itoobiya. Mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ayaa ahaa dagaalkii Buuhoodle ee sannaddii 1900, halkaas oo Daraawiishta ay isaga caabiyeen ciidamadii Itoobiya iyo Britishka. Guulaha Daraawiishtu waxay sii socdeen sannadihii dambe. Sannaddii 1901-dii, Daraawiishtu waxay gaareen guulo muhiim ah, iyagoo ku guulaystay dagaallo waaweyn oo kala galeen gumaystihii Ingiriiska. Waxayna sidoo kale ka dagaalamayeen xadka bariga Soomaaliya, halkaas oo ay kala dagaalamayeen ciidamadii Itoobiya. Sannaddii 1920-kii, Daraawiishtu waxay la kulmeen duqeyntii ugu weyneyd markii gumaystihii Ingiriiska isticmaaleen diyaarado si ay u burburiyaan ciidamadii Daraawiishta. Inkastoo Daraawiishtu ay ku guulaysteen dagaalo badan, haddana Britishka waxay ugu dambeyntii adeegsadeen duqeynta cirka dagaalkii Taleex, taasoo keentay in Daraawiishtii la burburiyo. Ugu dambeyntii, ciidamadii Daraawiishta waxaa lagu burburiyey dagaalkii Taleex ee dhacay sannaddii 1920-kii. Britishka ayaa adeegsaday diyaarado iyo hub casri ah, iyagoo si toos ah u duqeeyey ciidamadii Daraawiishta. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ka badbaaday duqeynta, laakiin waxaa ka soo gaaray dhaawac aad u weyn oo isbeddel ku keenay xaaladiisa caafimaad, taas oo keentay inuu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray isla sannadkaas. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gumaystihii waxay u yaqaaneen wadaadkii Waanlaa, wuxuuna ah hogaamiye geesi ah oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu qaalisan ee taariikhda Soomaaliya. Dagaalkiisii iyo halgankii uu ku difaacayay xornimada, diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed weli saameyn weyn ayuu ku leeyahay jiilasha cusub ee Soomaaliya. Gabayadiisii dhiirigelinta ah iyo xikmaddiisa ayaa noqotay il ilees u ah dadka Soomaaliyeed ee maanta joogaan, iyagoo wax ka baranaya halgankii iyo adkeysigu lahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Fikraddiisii iyo gabayadiisana waxay sii wadayaan inay dhiirigeliyaan oo ay xasuusiyaan dadka Soomaaliyeed in halganku uu yahay qayb ka mid ah noloshooda. Sayidka ayaa mar yidhi: "Waxaad iga heli doontaan dagaal iyo dab naareed, mana aqbali doono in dalkayga iyo diinteyda la qaato." Waana oraah dhaxalgal noqotay oo aan weligeed la ilaawi doonin. Haddaba, maxaad ka maqashay inta aad nooleed taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Aragtidaad nagula wadaag qaybta hoose ee faallada, muuqaalkana la wadaag asxaabta kugu xidhan.